Maamulka telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerar kooxa hubeysan ay ku qaadeen barqanimadii maanta xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Universal, Cabdulaahi Xersi Kulmiye, ayaa waxa uu tilmaamay inay wadaan tirakoob ku aadan khasaarihii ka dhashay weerar kooxa hubeysan ay kusoo qaadeen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kooxahaas ayuu ku tilmaamay inay ka tirsanaayeen waaxda canshuuraha.
Waxaa mahadle Ilaahaygii, Ilaahay naga badbaadiyey saakay dhacdadii ka dhacday xarunta Universal. Dhacdada waxay ahayd saaka markay ahayd 9:40 ayaa xarunta waxaa gudaha usoo galay nin sheeganaya inuu yahay qeybta booliiska oo ciidamo wata, isagoo wata 10 askari. Anaa usoo baxay. Markaan usoo baxayna waxaan ku iri, "Xagee ka socotaa?" "Booliiskan ka socdaa." Waxaan ku iri, "Aan xafiiska fadhiisano. Adiga miyaa agaasimihii?" Yiri. Haahan ku iri, "Agaasimihii aniga waaye. Ciidankaana xarunta iiga saar, ammaankana ha xiraan." Intaas markaan ku iri, wuxuu yiri, "Waxay xirayaan ma laha, meeshana waa la xiraa." Markaa afkiisa ka baxda, waxaan wacay ninka la yiraahdo Bariise oo aan ku ogaa saraakiisha sarsare ee booliiska. Ku iri, "Nin sheeganaya inuu booliiskiina ka tirsan ciidan wata xaruntayda ku jira, waxaan rabaa inaad la hadashid, waxa uu rabana aa weydisid. TV-ga live waaye, xarunta inuu ka baxo, ciidan ka bixiyo, isagana xafiiska aan wada tagno." Intaa markaan iri, lama hadlayo yiri. Ciidankiisuu amray inay xabado furaan, difaaca xaruntana qabtaan. Xabadihii bilaabeen, saasaa xabadda ku bilaabatay. Waxaa noo soo gurmaday ciidanka madaxtooyada oo ayagiina qabtay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Intaas ayaa nagu dhacday saakay toole. Waxaa cajiib ah oo aada aan ula yaabnay, nimanku waxay sheeganayeen inay ka socdaan qeybta canshuuraha. Taliyaha qeybta canshuuraha waa la hadalnay, ma oga. Wasaaradda maaliyadda waa la hadalnay, ma oga. Waxaa kaloo aada u naxdin badan nin corneyl ah oo yiri anaa soo diray oo noo yimid. Dowladdii mas-uuliyiinteeda waaweyneed waxay leeyihin ma ogi. Inay ka xun yihiinna way noo sheegeen, laakiin nama daaweyneyso. Ma ogi iyo waa ka xuma, ma ogi iyo waa ka xumahay. Dalkan meesha ay gaarsiisa waa ogna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Balse ma jirto war rasmi ah oo ay soo saartay dowladda, balse ma jirto war rasmi ah oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya weerarka kooxaha hubeysan ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen xarunta telefishinka Universal ee Muqdisho.